Ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaan.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas'uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas'uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa loo helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waxaad si toosa u daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Waxaana aanu idiin soo gudbin doonaa waraysi aanu la yeelanayno ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, oo haatanna ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii mar xilligii oo madaxweynaha ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed ee Imbagati Kenya lagu soo doortay dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya. Waxaan haddaba jeclahay in aan weydiiyo su-aalo dhowra, anigoo u mahad celinaya shirkadda Hormuud oo ah shirkad casri oo caalami ah, islamarkaana adeegeedu aada u wanaagsan yahay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay in aan marka hore dhowr su-aalood weydiiyo. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe iyo farsamo yaqaan Faarax UK iyo Maxamed Yare oo ayaguna isaguna jooga magaalada London, stuudiyaha telefishinka Somali Cable. Cali Maxamed Geedi, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Marka labaad waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maadaama aad horey u ahayd ra-iisul wasaare dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, haddana aad tiri musharax baan ahay, horta maxaa kugu dhaliyey in aad xilli weliba waktigii ugu dambeeyey aad ku dhawaaqdo musharaxnimadaada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa salaamayaa maamulka iyo shaqaalaha Somali Cable TV. Waxaa kaloo markaan usoo laabto su-aashaada jawaabteeda, waa runtaa oo waxaan ahay ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheer oo 3 sano ra-iisul wasaare ahaa, 2004-tii ilaa 2007-dii. Waxaan ahaa ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisu ay suurto gelisay inay caasimadda tagto, aqalka Soomaaliya looga taliya, Villa Soomaaliya, oo isku dayo dhowra oo ka horreeya ama dowladda ka horreeya dowladdii uu hogaamiyaha ka ahaa, Allah u naxariista, Cabdullahi Yuusuf Axmed, ay awoodi waayeen inay kursiga qaranka dhigaan xaruntii looga talinayo dalka. Jid dheer iyo dhibaatooyin badan bay soo martay, laakiin aakhirkii halkaas ayay timiday. Kadib xilka qaranku waa meerte, waxaan ka degay xilkaas 2007-dii bishii Oktoobar aakhirkeedii. Waxaa i bedelay ra-iisul wasaare kale. Dowladdii federaalka meelgaarkaada Soomaaliya waxaa bedeshay mid kale oo uu Sheekh Shariif madaxweyne ka noqday. 12-kii, 2012-kii haddana waxaa la dhisay dowladda oo hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaaba waxaan lafaguriyoon daawanaya sida wax u socdaan iyo meesha laga keeno dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta loo naaloonayo iyo isbedelada mar walba dhacayay. Waxaa la sugaya dowlad walba midii ka horeysa ay ka fiicnaato, sare usii qaado hanaanka dowladnimo iyo adeegyada ummadda Soomaaliyeed. Balse waxaan dareemayaa anigu in arrintaas aada looga gaabiyey. 2007-dii meeshaan uga tegey ayaan aaminsanahay inay ka habbooneed. Dhaldhalaalka iyo quruxda caasimadda shacbiga maalgashada, laakiin adeeg dowli ah waxaa laga rabay amniga inay hantaan oo dalku nabad noqdo. Waxaa la rabay ummadda Soomaaliyeed oo gocasho badani ka muuqatay, cabasho, in la baabi'iyo oo dib u heshiisiin dhab ah loo sameeyo ummadda. Waxay ahayd adeegyada bulshada dowladda laga sugaya in la sameeyo.
Waa wada ogtihiin, caalamkuna waa ogyahay. Dowladdan hadda ugu dambeysay ee afarteedii sano dhamaatay, inta dhimatay haddii la xisaabiyo waa adduunkay ku qoran yihiin, ama xildhibaano ama wasiiro ama saraakiil ciidan oo qiimo badan ama shaqaale dowladeed ama shacbiga Soomaaliyeedba. Intaa waxaa barbar yaalla kuwa ku dhimanaya badda, tahriibka ku dhimanaya, kuwa saxraha kusii dhimanaya maalin walba, shacbiga Soomaalida xabsiyada adduunka ku jira, cidna ayna difaacayn ama u dagaalamaynin. Arrimahaasoo dhan markaan qiimeeya, waxaa ii soo baxday inay lagama maarmaan tahay in isbeddel dhaba oo dalka ka dhasho.
Waaya, waxaan rabaa haddii aad ra-iisul wasaaraha hore u soo noqotay, haddana aad tahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, qof walba waxqabadkiisii rasmiga ahaa ee ummadda u qabtay ayaa lagu aaminaa. Maxay dadku kugu aaminayaan oo aad is leedahay saas iyo saas iyo saasay ugu aamini karaan?
Waa mahadsantaha, Xasan Cadde. Horta kuwaan waxba soo qaban ayaa Ilaahay u qoray inay madax noqdaan, ama hadday wax soo qabteen xilal qaran ee sare ama siyaasadeed aan soo qaban ee shaqaale ahaa. Kuwa aan weligoodba dowlad u shaqayn baa xilkan qabtay. Natiijaday dhashay iyo meeshayna dhigtana waa ujeednaa. Anigu waxaan ahaa ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisu ku guuleysatay iyo dowladda ka midka ahay inay qaranka Soomaaliyeed kursigiisii soo celiso oo dhigto Villa Soomaaliya. Waxaan ahay ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisu ay samaysay baasaboorka maanta lagu safro, dekadda Muqdisho iyo gegida dowladaha Muqdisho quruxdii ay lahaayeen, inkastoo hadda wax lagu kordhiyo, Turkigu ay wax ku dareen aeroboorka, bangiga dhexe, wasaaradda, intaasoo dhan waagaygii ayaa la sameeyey oon hanti gelinay. Waxaa kaloo loogu xasuusan karaa annagoo dhaqaalaha maanta dalka ku soo qulqulaya aanu jirin oo tacbaan ay tahay dowladdaydu, waxaan dhisnay ciidamo qaranka Soomaaliyeed leeyahay oo ka kooban 17,000 oo militari ah, 6,500 oo booliis ah iyo 3,000 oo nabad sugid iyo isugu jira ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidamadaasu waxay ahayn ciidamo qaran oo u tababaran una qalabaysan mid walba waajibka uu qaranka ku leeyahay. Waxay ahayn ciidamadii magaalada Muqdisho ammaankeeda sugay oo dagaaladii raggii la bixi jiray maxaakiimta Islaamiga, laakiin aakhirka dhalay waxaad aragteen iyo argagixiso iyo Daacish, raggii ciidamadii la dagaalamay ahaayeen. Ciidamadaas aadaan uga xumahay saraakiishoodii iyo saraakiil xigeenada dableydii in la baabi'iyo, la kala diray, laguna bedelin kuwo kale oo qaranka difaaciisa iyo amnigiisa hanta. Marka Cali Maxamed Geedi qofkii raba inuu ogaado muxuu qabtay, Googlahu ka helayaa, midigu ka helayaa.
Waayahay, laakiin dagaaladii ugu ba'naa ee Muqdisho ka dhaca iyo hoobashadii ugu badneed ee dad ay ku dhintaan ayay dad badan waxay leeyihiin xilligaabay dhacday, oo markii Etoobiya ay soo gashay dhibaato badan ayaa dhacdaa la yidhi. Marka ma aaminsan tahay in dhiig badan uu daatay ciidamada aad soo geliseen inay sabab u ahaayeen?
Horta Soomaalidu waxay rabtay sheegtaa, laakiin ciidamada Etoobiya soo gelitaankooda Cali Maxamed Geedi ma keenin, baarlamaan Soomaaliyeed ayaa Baydhabo ku ansixiyey. Heshiis ay isku ogyihiin beesha caalamka iyo gaar ahaan Midowga Afrika iyo ururka IGAD dowladaha xubnaha ka ayuuna ahaa haddii dowladda ordanka aheen weli awoodeedu gaarsiisan inay isdifaacdo cadow shisheeye weeraro in la difaaco. Waxay aheeday go-aan caalamku ogyahay, baarlamaanka Soomaaliyeedna ansixiyey. Ciidamada Etoobiya soo gelitaankoodu marka ma ahayn mid qardajeexa iyo mid sharci daraa, wuxuu ahay mid sharci ku fadhiya. Waxaana sabab u ahaa, horena waan u sheegay markaan shaqaynaya iyo kadibba, dalka waxaa soo galay cadow shisheeye. Waxaa la dagaalamaya dowladda federaalka kumeel gaarka ahayn, ra-iisul wasaaraha ka ahayn, ma ahayn Soomaali kaliya. Soomaali kaliya ma ahayn, ajnabi fara badan baa ku jira. Marka sababtaasaa keenta in dagaalku dhaco. Shacbigu wax waa gaari karaan haddii meel lagu dagaalamo, waa dhacaysaa inaan loogu talagelin inay dhimato ama dhaawacanto.
Soomaaliya weligiisba ka dhacay. Waxaa ka dhacay dagaallo iska hor imaada, laakiin xasuuq sida dadku u yaqaanaan iyo sida adduunka looga yaqaano labay kala yihiin.
Waayahay, dagaaladaasi ma lagu guuleystay?
Dagaaladaas waa lagu guulaystaan dhihi karaa, waayo maanta magaalada Muqdisho ee dadku usoo wada ordayo ee la degan yahay ee nalku ka shidan yahay dowladu kama dhalateen mana jirteen haddaan dagaaladaas u dhici lahayn.
Yaa lala dagaalamaya isleeda?
Waxaa lala dirirayey niman shaatiyaal kala duwan soo qaatay oo ummadda maskaxda ka qabsaday oo yidhi maxaakim islaamiyahaan nahay. Maxaakim islaamiya adduunka ma xukunto, dowladna ma aha. Maxaakimtaas waxay isugu jireen rag siyaasad raba iyo xukun oo fara ku tirisa iyo kuwo aada u fara badan oo argagixiso iyo quwado shisheeyo cadow Soomaaliya ku ah ama qaaradda Afrika ama bariga Afrika isugu jira. Cadowgaas ayaan anagu dalka ka saarnay. Waa la og yahay Baydhabo dagaalkii ugu ba'nay baa ka dhacay koonfurteeda meel la yidhaha Iidaale. Iidaale 9000 oo ciidamo oo 70% ay yihiin shisheeye ayaa kasoo weerartay dowladda. Marka taasaa mithaal wanaagsan u ah in dalka cadow kusoo dowladda, anaguna mas-uuliyaddan waxay inaan dalka difacno.
Waayahay, markii maxaakimiintu islaamku ay joogeen waa tii la doonayay la damacsanaa in heshiis dowladda ra-iisul wasaaraha ka hadaya iyagu ay wada midoobaan oo Khartuum la isugu tegay. Xaggee wax ka hallaabeen?
Aad aad u mahadsan tahay. Khartuum waxaan isugu tagnay saddex jeer. Haddaan dib aan xilal waaweyn xataa ka hayn maamulkii ay maxaakimku sheegu lahaayeen.
Haye.
Mar walba waxaan gaaraynay is-afgarad. Is-afgaradka markii la gaaro, in la fuliyo is-afgaradka meeshii lagaga dhaqaaqi lahaa, dagaal bay inta meel ku qaadanaya waxay odhan jireen shacbigaa noo yeerta.
Sax.
Waxaan xasuustaa inaan uga jawaabay ciidamada Etoobiya maxay u yimaadeen dalka marka maxaakiimtaa u yeerataan eri, waayo cadow shisheeye dalka keeneen, sidaasay kusoo galeen. Marka heshiiskii koowaad sidaasay yeeleen. Heshiiskii koowaad markii aan saxiixnay, nimankii maxaakiimta sheeganaya waa kuwii weeraray Jawhara qabsaday.
Haye.
Waa la joogay. Haddana heshiiskii labaada haddana lasoo abaabulayo, beesha caalamka iyo gaar ahaan Jaamacadda Carabta ayaa hawshaa hogaaminaysay Khartuum. Mar labaadaan soo nimid, haddana mar labaad haddana heer saran ku tagnay.
Haye.
Weli ma imaanin madaxdii ugu sarreysay nimankaa maamulka maxaakiimta sheeganaya.
Haye.
Mar walba waxay soo dirayaan dad kale, markaasay dagaal ku qaadayaan Kismaayo, Baydhabo, Hiiraan, Galgaduud. Marka waxaas ayaa fashiliyey. Haddii heshiis la gaaro, waxaa la rabaa heshiisku inuu fulo oo qolo walba dhinaceeda ka dhowrto wixii lagu heshiiyey. Marka niman u socda ma ahayn inay dowlad ka mid noqdaan. Waxaanu usoo jeedinay inay dowladda xubno ka qaataan, inay ciidamada xareeyaan, ee ciidamada qaranka ka mid noqdaan. Waxaasoo dhan dhegaha ayay ka furaystaan. Marka taasaa keenta dagaalka u dambeeyey.
Waayahay, hadda musharaxnimadaada maad u taagan tahay, wakti yar ayaa ka haray oo 28-ka ayaa loo qoontay. Maxaa kuu diyaarsan oo aad rabtaa inaad ku qanciso? Macnaha xildhibaano ayaa wax dooranaya, shacab wax ma dooranaya. Maxaad is leedahay way ku niyad gelinayaan inay ama xildhibaanadu inay kugu doortaan? Maxaad u malaynaysaa inaad is leedahay waad uga guuleysan kartaa musharaxiinta uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamed?
Horta darajada Allah bixiya, annaga dadaal un baana laka rabaa. Muraadka ugu weyn oo laga leeyahay doorashadana in dalka isbedel ka dhasho wey. Haddii la qiimeeyo 4-tii sane lasoo dhaafay, shacbiga Soomaaliyeed inuu qaali ka noqon qabaa haddii guula la gaaray oo ummaddu u naaloon karto, waxaa ku guuleysan doonaa ciddii hogaaminaysa. Haddii laakiin sida anugu aan aaminsanahay, Soomaali badan, Soomaaliduna inta badan aaminsan tahay, waxqabadkii 4-tii sano ouna gaarin heerkii la rabay una dhoweyn, musharaxiintu nin walba barnaamijka uu soo bandhigto ayaa lagu dooran doonaa, lagu qiimeyn doonaa. Marka dhowaan anaa soo bandhigi doona waxa aan rabo dalkan inaan ku hogaamiyo iyo aragtida aan leeyahay iyo siyaasadda aan ka damacsanahay in dhibka looga saaro dalka iyo dadka. Marka maalinkaasaa la qiimeyn doonaa. Xildhibaanada Soomaaliyeed iyo weliba sanadkan laba aqal ayaa wax dooranayse, iyagaa laga rabaa in si wadaninimo leh Oo Soomaalinimo leh oo islaamnimo leh inay u qiimeeyaan xaaladee dalka dhibka laga saaro. Haddii la rabo laakiin inay sidii 4-tii sane lasoo dhaafo ahayd iska sii ahaato, taas anigu maba jecliba inaan ku dadaalo inaan ka qayb galo.
Waxaa jirta in warar laysla dhex marayo oo sheegaya in Cali Maxamed Geedi aan musharax dhaba ahaynoo laga yaabe xilligii ay soo dhawaato baarlamaanka in uu tanasulo ayaa laga yaaba. Marka ilaa last minute ma jeceshahay inaad gaarto?
Dadaal aan soo waday sanadyo iyo hawsha aan u diyaargarowgeyga aan qabtay, wax igu kalifi kara ma jirin ama igu kalifaya inaan waxaanan qabanayn inaan sheego. Laysu joogee maalmaa ka dhiman ama toddobaadyaa ka dhimanba intii doorasha ka dhici lahayd, miiska doorashada inaan tago waa iga go-an tahay. Kutiri kuteen iyona waxaas waxay dadku tabayaan, muxuu mar hore u hadli waayo? Mar hore waxaa hadla rag in la barto rabo oo cusub oo saaxadda siyaasadda ku cusub, wayna jiraan. Laakiin Cali Maxamed Geedi in la barto uma baahna. Wuxuu u baahan yahay inuu dalka iyo dadka wuxuu ku hogaamin lahay ummadda u bandhigo. Inay ku doortaan iyo inay ku doorana waxay u taallaa labada aqal ee sanadkan.
Xildhibaanada hadda labada aqal qaabka lagu soo doortay marka aada eegto, maxay kugu muuqataa? Ma qaab kii la rabay oo cadaaladeed ayay ku soo baxeen, mise waxay kugu muuqataa hab kale iyo nidaam ama corruption ama musuq maasuq inay ku soo baxeen bay kula tahay?
Horta inaan ku tarax taga ma rabo oo doorashan ka raba, laakiin waxaan aaminsanahay 80% ama 90 ama ka badanba inay ku soo baxeen si oo nidaam ah oo xaq ah oo ay ku doorteen dadkii kursiga lahay ama constituencyga uu ka soo jeedo xildhibaanku. Shaki kuma jiro, mana aha wax qarsoon. Soomaaliduna waa og tahay, caalamkuna waa ogyahay in ay jireen musuq maasuq iyo laaluush, inay jireen hanjabaado la handaday dadka. Waxaan maqlay xildhibaan salaad dukanaya in gadaashiisa laga qaato kursigii. Waxaan maqlay kuwa iyagoo hurda aroortii doorasho ay dhacday. Marka waxaasoo dhan, kuraas gabdho loo qoondeeyey ee rag la siiyey, waxaasoo dhan waxaan u haystaa musuq maasuq iyo cadaalad darro iyo dulmi ay sameeyeen hogaanka sare ee dalku.
Hogaamiyeyaasha aada is leedahay, musharaxiintaan idhaahda aad is leedahay iminka waa sharaxan yihiin, ma u malaynaysaa inay lug kule yeelan karaan qaabka ay xildhibaanadu usoo baxeen?
Musharaxiinta jirta soo maha?
Musharaxiinta hadda jirta, ma is leedahay xildhibaanadu qaabka ay ku soo baxeen saameyn way ku leeyihiin?
Taas shaki kuma jiro, oo waxa qayladhaan iyo cabasho Soomaalida ka yeelaya goobihii lagu doorto wax oo dhan waxa ku takrifalay oo siday doonaan ka yeelay oo hanti ummaddu leedaho lacaga qaranku leeyahay ku baxshay si musuq maasuq ah, awoodana u sheegtay hoggaanka sare dalka.
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo arrimaha markii xilligii aad ra-iisul wasaare ahayd, arrimo badan oo dhaliila ayaa la isla dhex marayay. Waxaa ka mid ah Sacuudiga markii la tegey lacago 30 milyan ka badan inaad soo qaaday. 30-kaas milyanna waxaa la yidhi Cali xoogaa qaybow ka leexsaday. Marka bal noo macnee, ma jirtaa lacag Sacuudiga laga soo qaaday oo adiga laguu soo dhiibay?
Xasan, aad aad u mahadsantaha su-aasha inaad i weydiiso caawa, waa ku faraxsanahay. Munaasabado kalena waa ka fasiray. Horta Sacuudigu markii ugu horeysay ee dowlad Soomaaliyeed kadib dowladdii qarankii hore burburay ay albaabada u furtay aheeday xukuumaddii aan hogaamiyaha ka ah. Wax qarsoon ma ahayn, miidiida adduunkana waa gashay. Boqor Cabdallah, Allah u naxariistay, iyo maamulkiisii, iyadoo aan magaalada Muqdisho dowladda keennay oo caasimadda aan dejinay oo dhaqaalo darra jirto ayaan codsi u qornay. Codsigii waa laga jawaabay, anaa tegey. 197 milyan ayaa naloo ansixiyey 2 maalmood oon joognay, wuxuu xukuumaddiisii ka ansixiyey Boqor Cabdallah, Allah u naxariistay. Wuxuu dambiil isaga qaada mahna nidaamay maraane. 32 milyan ayaa ugu horeysay oo baahi deg deg u jirtay, oo shir 3000 oo xubnood oo Soomaaliyeed oo Muqdisho ka socday ee dhaqaalo reer galbeedku naga ballan qaadeen ay naga soo daahiyeen, ee aan ka cabsanay in shirku fashilmo.
32-daas milyan marka inaan ku bilowno shirkaas ku maalgelino iyo 7 biloodoo ciidamada iyo shaqaalaha iyo baarlamanka iyo xukuumaddu aanay mushaara qaadan inaanu baahida uga saarno. Sooma qaadin anigu, hadalkana waa saxayaa. Bangi ku yaala Jidda oo uu ka furaa xisaab dowladdii madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan ka furatay, xisaabtaas ayaan wax ka bedelnay magacii iyo saxiixayaashii. Ra-iisul wasaarena wax ma saxiixo, lacag ma saxiixo, mana qaado. Lacagta halkaasaan dhignay. Lacagta markaan halkaas dhignay, bankiyo shaqeeya iyo ma jirin dalkee, xawaalad Soomaaliyeed oo Qaran la oran jiray, hadda ma aqaan meelay ku dambeysay, ayaan heshiis la galay. Waxaa la galay wasiirkayga maaliyadda la galay inay kaashkana siiso, iyadana jeeg loo gooyey ay accountiga kala baxda lacagteeda. Qorshahaas ayaanu aan bilaabay. 32-du markay inta dhammaato la xisaab celiyey, haddana inaan sidaas usoo yarirayno ayaa qorshaha siyaasadeed ama maaliyadeed aan ka lahaa u ahaa. Inaan cidna hadda ku eedeeya ma doonayo, laakiin xisaab xirkeydii caalamku waa ogyahay, dowladdi bixisana way og tahay. 165 milyana dhineed. Markaan tegana waa la diiday in lacagtaas u baxdo. Ilaa hadda waxay yaran tahay. Marka waxaa kaloon rabaa inaan ku caddeeyo, laga bilaabo xukuumaddii iga dambeysay ilaa maantadan, beesha caalamka ama Qaramada Midoobay guddigooda waxbaare ee monitoring group la yidhaha warbixinay soo saaraan: madaxweyne waxaasaa ku maqan, ra-iisul wasaare waxaasaa ku maqan, wasiir hebelkaasaa maqan, bangi hebel waxaasaa maqan. Weligaa ma maqasha ama ummadda weligeed ma maqasha Cali Maxamed Geediya wax ku maqan yihiin?
Waayahay.
Taas inay marka borobagaan iyo Iyo aheeday xogxogasha ayay caddaynaysaa, waana mahadsantay.
oo guddigaa soo maray. Waayahay, su-aashani waxaan raalli ahaa haddii ay qadaf kugu noqoto.
Maya, maya, diyaarana, soo daa waxa rabta.
Waxaa la yidhi Cali Maxamed Geedi waxaa lagu xantaa wiil uu dhalay in uu lacag 3 milyana ku aqalgeliyey oo arooskooda uu ka dhacay Nairobi. Ka waran arrintaasi?
Arrintaas fursaddii afraad ee laygu weydiinaya inay tahan aaminsanahay. Horta wiilkaygu inaan aroosiyo waajib isaaran waay. Laakiin ma wuxuu ku aroosiyey hanti qaranku leeyahay mase Cali kama bilaabin, moogtahay, xukuumad inuu ra-iisul wasaare ka noqdo shaqo. Hoteelada Kenya xisaabaadkeeda waa la yaqaanaa. Hoteelkii lagu nikaaxiyey gabadha, hoteelkii haweenka Soomaaliyeed oo xaaskaygu casuumtay ay xafladda ku sameeyeen, hoteelkii aroosku ka dhacay, intaba recordkoodii ayaa yaalla. Marka waxaan jeclaan lahaa in inta la tago lasoo fiiriye wixii ku baxa la ogaado. Taasna cidna uga gamba maayo, laakiin hanti qaranka Soomaaliya uu leeyahay kuma aroosin wiilkaygu.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay sida wacaneed macnaha deganeed uga jawaabta su-aashaasna, aad baad uga mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka taariikhiyan nin waxaa tahay ra-iisul wasaare xilli adag soo qabtay, xil soo qabtay xilli adag, Muqdisho markii ugu horeysay yimid. Maxaad madax xiliyaday ka horreeyay xilligan aada isu sharaxi weysay oo maantay aada u jeclaysatay? Ilaan waxaa soo martay xilligii Sheekh Shariifaa soo maray, xilliga Xasan Sheekh waa soo maray. Maxaa kugu dhalin waayey xilliyadaas?
Horta waxaan kasoo bilaabayaa xilligii Sheekh Shariif. Beesha caalamka ayaa horta la jahawareeriy oo la khalday. Markaasa waxaa laga dhaadhiciyey qolada culamaa udiinka kitaabka Alle ku gabanaya oo siyaasadda ugu gabanayay inay jiraan koox la leeyahay waa moderate la yidhaaho, waa culamaa udiin oo casri ah oo fiican, iyo kuwa aan moderate ahayn oo loo qarinayo inay Alqaacidada maanta dadka gowracaysa ahaayeen oo maantadan ugu dambeeya qarax. Marka caalamka waxaa laga dhaadhacshay wadaadaa wax xallin kara, wadaadaa fiican. Wadaadka Soomaaliga ee diinta dadka bara ee barbaariya ubadka Soomaaliyeed, wadaadkaas waayo midka culamada Soomaaliyeed ama aqoon-yahanada Soomaalida kamid a. Laakiin waagii aan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ay jirtay, waxaan maqli jirnay wadaad xume. Waa la yaabi jirnay, madaxweynuhu wadaad xume muxuu la jeedaa? Wadaad xume ilaa midkan dadka gowracayo oo qarxinayo oo hooyadiis qarxinayo oo ilmihiisa qarxinayo oo waalid qarxinayo. Marka kuwaas iyo waxaa isxambaarsanay kuwo damac siyaasadeed leh. Caalamka waxaa laga dhaadhacshay wadaadaa fiican. Marka waa u daynay in wadaad ay madaxweyne ka dhigaan. Waxaan xasuustaa xildhibaan ka mid ahay berigaas xukuumaddeydana ku jiray ayaa markii la doortay madaxweyne Sheekh Shariifa waxaa Waxaa la xifaaltamay xildhibaan cusbaayo maxaakimta ka yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, waa ka raysanay wuli dowladda Cabdullahi Yuusuf Cali Maxamed Geedi, bes waayo dowlad islaam ahoo fiicana noo dhalatay.
Haye.
Xildhibaankii wuxuu yidhi, madficii qaaxa weyn ahayee Villa Soomaaliya dusheeda laga tuuri jiray hadda meel loo ridi jiray, hadduuna mar dambe dhicin dad xun ayaan ahayn iyo dowlad xun.
Haye.
Laakiin hadduu dhaca ka waran, xaaraan bay ka tawla, taas ilaahan ka magan galnay.
Haye.
Bil kadib ay isku arkeen Muqdisho iyadoo qaaxa weynihii meeshi ka dhacayo oo dadkii garaacayo.
Haye. Haye.
Weliba wax qarsoon ma aha. Berigii annagu aan joognay ciidamada Etoobiya dhulkay joogeen, marka isagama tuuri karin madaafiic meelo taargadahoo cadow lagu arkay ama hub ka soo dhacay oo ciidamada qaranka uu ku dhacay ama kuwa Etoobiya ayaa la taarget garay jiray. Laakiin waxay niman taankiyadooda iska saaran oo sare iska kor saaran oo iska riday. Marka shacbigaa qaali ka noqonaya inta isbarbar dhigo waageen iyo waagii ka dambeeyey sida xildhibaan labadaa xildhibaan isugu jawaabeen.
Ha. Haye.
Waa wuxuu yidhi waa khaldaneen, raalli ahow.
Haye.
Xildhibaankii yidhi qaaxa weyn haddoona dhicin waa naga fiicantihiin, wuxuu qiray in ay arrintu sideedii kaba xumaataba.
Ha.
Marka berigaas sidaas 12-kii ayaa doorasho kala dhacday. Iyadana kama marnayn in xarako kaloo islaamiya islaamistaah way timi.
Haye.
Waa kuwa hadda magaca yararkaa laho Damjadiid iyo wax lagu magacaabo.
Haye.
Marka xukun laba xarako aragnaya, ummaddu xaggee u socotaa, maxaa udana?
Haye.
Soomaalidu su-aashaasay maanta isweydiinaysaa. Marka sababtaasaan isleeyahay waa u baahan yihiin aqoon-yahan waaya araga oo la tijaabiyey oo caalamkuna yaqaan, Soomaaliduna taqaan, oo wax ka bedeli kara hoggaanka dalka. Waa lagama maarmaan. Kuwa la ilamid ahaa jiro kaliga mihi, laakiin sidaasaan aaminsana.
Waayahay, aqoon iyo khibrad waad u leedahay, waad arkaysaa oo wadankii ciidamo qalab ciidamada qaranka oo Soomaaliya awoodda ay lahaayeen iyo xilligan la joogo awoodda ay leeyihiin. AMISOMna waad arkaysaa lacagta tirada badan oo malaayiinta oo lagu bixinayo. Marka adinku inaad ciidamada qaranka in la dhiso maxaa hortaaganay kula tahay oo lacag lagu bixiyo?
Xasan, taasaan usoo noqdo.
Haye.
Waxaa ka horeeya AMISOM heshiiskeedii xukuumadda seexdaan ra-iisul wasaare ka ahay.
Sax wa.
Askariga AMISOM hadduu dhaawacmo iyo hadduu dhinto iyo hadduu curyaamo, xuquuq uu leeyahaa jirta oo la siiyo qoyskiisii.
Haye.
Kan Soomaaliga ahuna sidoo kale xuquuq uu lahaa isaguna ka duwan, yaro ka duwan, laakiin hadduu dhaawacmo iyo hadduu dhinto iyo hadduu curyaamo, qoyskiisii iyo naftiisii daryeel baa jiray. Lacagahaasna waxaa ballan qaaday beesha caalamka. Waxay ila tahay xukuumadihii naga dambeeyey ama dowladihii naga dambeeyey, midna Sheekh Shariif hogaaminaya, midna Xasan Sheekh, inaanay akhrisan buugtaas oo ayna isdhihin war kuwaan markay dhintaan meydkooda la qaado, dalkoodii la geeyo, qoyskoodii waxbaa loo qabtaaye, kuwiina maxaa loogu talagalay inay isdhihin.
Haye.
Waa ila tahay aniga.
Haye.
Shakigaas waa qabaa. Dhowr iyo 20,000 ayay ahaayeen ciidamadii isku jireen dekedaa Muqdisho markaa nimid iyo aeroboorkaas aan ka beeli jirnay.
Haye.
Mushaarkuna weligii 30 biri ma dhaafin.
Haye.
Lacagta soo gasha qaranka maanta wax qarsoon maaha.
Haye.
Inta ciidan tiradii la rabo la dhisto oo shaqaalo dowladeed la sameeyo ayay inta bixiso ayay weliba samafalka iyo adeegyada bulshada Soomaaliyeed wax ka qaban kartaan qabaa. Dhowr jeerna waa sheegay anigu, biyo sacabahaga looga dhergahay maalin walba in gacantu noo horsan tahay wax na qabta maaha.
Haye. Haye.
Dalka Soomaaliya waa hodan, khayraadkiisu iska daa Soomaaliya, qaaradda Afrikay ka badan karaan haddii laga shaqeeyo oo lasoo saaro.
Haye.
Laakiin waxay ku xiran tahay askari lama weyn oo sarkaal lama weyn oo hub lama weyn oo dhaqaale lama weyn. Meesha ay sartu ka qorantay aniga waxaan aaminsanahay inay tahay hogaamin xumo ama hoggaan la-aan. Hoggaankaa laga rabaa inuu barnaamijkaas diyaarsado oo barnaamijka uuna noqonin war iyo sheeko iyo wax la akriya, uu noqdo ficil. Ciidanka Soomaaliyeed bannaankay u taagan yihiin inay dalka difaacaan oo u dhintaan, noocay rabaan ha ahaadaan. Boqolkii doolara loo leeyahay.
Ma jiraa Ma jiraa hogaamiye ku dhiiran kara inuu yidhaahdo annagu uma baahna ciidamo shisheeye, ee waxaan rabnaa wakti inta u qabataan muddo 6 bilooda dhaqaalihii ciidamo 20,000 gaaraya oo Soomaali ah la siin lahaa noo keena, haddaad diidaana naga baxa? Macnaha cid dhihi karta, hogaamiye dhihi kara miyuu jiryaa? Adiguse ma dhihi kartaa haddaad guureyso?
Horta anigu waagan ra-iisul wasaaraha ahay, dowladahoogu maxaad gudbi jireen? Dowladaha baa heshiis laba geesood ah lagu jiraa, waa la wada hadlaa. Xoog kuma imaanay, heshiis iyo saxiixay ku yimaadeen. Madaxda Soomaalida maanta jirta, nasiib daro, xarumaha darisyada laga xukumaha looga yeeraa.
Haye.
Dowladuhu inay isu tagaan oo ay madaxdu isu tagto oo marba meel ku kulanto waa wax sharci oo adduunka ka jiro, conventions ku qoran. Laakiin waxaad moodaa, u fiirso hadda musharaxiinta tartamaysa, mid walba wuxuu ku leeyahay dowlad hebla ay wadata.
Haye.
War dowlad hebla say kuu wada kartaa?
Haye.
Dowlad heblo dowlad Soomaalida dhisan ayay la macaamili kartaa, heshiis la geli kartaa, oy dana hadday ka leedahay kala macaamili kartaa.
Laakiin taa waa caddahay, laakiin taa waxaad ogaataa 2012-kii waxaa rag xildhibaano ah iyo rag aada ugu dhadhow siyaasadda ay sheegeen in muxuu ahaa Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Kenya ay musharaxiin lacag ku bixiyeen.
Waa sax.
Haddana waxaa muuqata in dowladahaasi ay weliba u tartamayaan oo leeyihiin waxaan lacag ku bixinaynaa musharax. Taasu sooma caddo wax banaanka yaalla soo maha in dowladda ay musharax xiriir la yeelanayso?
Dowladda inay madax u samayso ummadda Soomaaliyeed dowlad shisheeye, horta nasiib daraan u arkaa anugu. Bataatanba waa u bareeri karaa anugu, waayo dalka iyagu ma laha. Madax banaanida qaranka Soomaaliyeed iyo dhulka iyo ciidda iyo badda iyo calanka leh iyo dad kale marti loogama noqon karo dowlad shisheeye, hadday rabto aad ha kuu jeclaato.
Haye.
Waxay ila tahay anigoon u arkaa inay tahay daciiftinimo madaxdeena naftirkeena, sidaasaan u arkaa.
Laakiin waa loo jeedaa in international community-ga iyo wadamadan deeqaha bixiya mar allaale markii qof madaxweyne loo doorto, horey waxaa looga yeerayaa Brussels New Deal, lacagtaasna meelay marta lama yaqaano. Haddana wadamo kalea loo tegaya, lacagaa la bixinaya, meelay marta lama yaqaano. Haddana waxaa laleeyahay lacagtii waa la dhaca ayaa laleeyahay. Hogaamiye dhihi kar, hogaamiye dhahayna lama arko yiri war lacagtaas aadna siiseen ma aanan arag, hogaamiye yirin waa yaryahay. Marka maxay kula tahay, maxaa u diidan hogaamiye Soomaalidu inay caddeeyaan war lacagtaas aad sheegaysaan ma aanan arkin inay dhahaan? Maxaa u diidan?
Iyagaa isu diiday, Xasanow. Waxa weeye horta inuu hogaamiyuhu uu aamino inuu hogaamiye qaran yahay rabaa. Haddii uu safiirka amar qaadanayo iyo diblomaasi shaqaale ah, wuxuu ilowsan yahay inuu madax yahay, hogaamiyo qarankiisa uu yahay iyo shacbigiisa. Nama khasbaan dowladaha caalamku, wax khasaba naguma sameeyaan.
Haye.
Waxay sameeyaan waxaad sheegayso.
Haye.
Waxaa la iska rabaa marka in madaxda Soomaaliyeed ay ka waantowdo inay macmiil u noqdaan kuwa dad lamid, rag lamid.
Sax.
Ra-iisul wasaaraha tahay, ra-iisul wasaare kale maxaa kuu kalifi kara inaad macmiil u noqoto, aad yes tiraahdo wuxuu ku yidhahdo, hadday qaldan yihin, hadday saxan yihin?
Haye.
Ugama jeedo in lala diriro, laakiin waxaan uga jeedaa iyaguba waa dhowrtaan madax banaanidooda iyo karaamadooda iyo sharafkooda, adiguna dhowro. Laakiin madaxda Soomaaliyeed inay u kala dhuuntaan dowladaha shisheeye ayaa keenaysa daciiftinimadan inaan lagu aqoonsanba inaad qiimo leedahay. Laakiin dastuurkuna waa ku farayaa, damiirkuna waa ku farayaa inaad tidhaahdo waxaanu dalkayga dadkayga ma anfacana, ka daa, kuma khasbi karaan, waana gadaaleyn u degaya inaan aaminsana weliba dee runta loo sheego.
Waayahay, see kula tahay marka dowladahan Etoobiya iyo Kenya iyo wadamo badan waxaad arkaysaa in ay maamul goboleed nin hogaamiye ka ah oo waddankiisa nin wasiiru kusoo dhaweynayo oo markaas ra-iisul wasaare uu tegayo level ama heer la mida ninka madaxweynaha ka ah dalka Soomaaliya. Ilaa haddana hogaamiye ka loo yidhi war waddankan anaa madaxweyne ka ahe, ninkan maamul goboleedka soo dhaweynta aad u sameyneysaan waa macnaha protocol ahaan ama qaab ahaan waa khaldan tahay. Maxay kugu muuqataa arrintaas?
Horta brotocolada caalamiga ama hab maamuska caalamiga wax qoran waayo.
Haye.
Dowladda Maraykanka adduunka ugu weyn, governor ama guddoomiye state kamida Maraykanka dowlad kale ma casuumi karto, mana aadi karto.
Haye.
Washington aan ogeyn. Marka brotocolkaas waa qoran yahay in brotocolkii lagu soo dhaweeyey stateyada ama dowlad goboleedyada ragga xukume kuweenaha, brotocolkii lagu soo dhaweeyey in ra-iisul wasaarihii qaranka lagu soo dhaweeyey iyo madaxweynihii qaranka. Soomaalida waxay ku mahmahdaa doqoni waxay u dagaaladayaan lagaaga darin.
Haye.
Waar waxaa naga joojiya haday dhahaan in la tumayo moodaan.
Haye.
Yaa tumi kara? Waa caalan Soomaaliyeed ay mas-uul ka yihiin iyo dastuur iyo dad iyo dale. Waxaa iyagaa laga rabaa inay yidhahdaan ka soo qaad hadda Waa la wacdaa kuweena. Inay wacdaan la rabaa iyagana kuwooda ee la yidhaha maxaa dhacay, idinka naga aan kala dayno.
Marka arrintaas eedeeda qeyb ma ku leeyihiin maamul goboleedyada madaxdooda?
Maya.
Ya.
Ardayga iyo macalinka hadday khalad wada galaan, macalinkaa la rabaa inuu saxo. Ardayga maaha. Ardaygu meesha gacanta looga hatay waa iska aadaadaya, laakiin macalinkaa la rabaa inuu xukumo. Madaxda qarankaa laga rabaa waxa la ilaalinayo ee la leeyahay karaamada iyo madax banaanida ama sovereigntyga la leeyahay waa calanka iyo dastuurka iyo dadka iyo dhulka iyo badda iyo cirka. Waxa la ilaalinayo karaamada waxaa ka mid a marka in qof adiga aada madax u tahay ayna meesha rita aadin. Doolaan u arkaa aniga in la iska socdo ee la yidhahdo waxa iska aadaya.
Marka waxaad leedahay hogaaminta hogaamiya eedda waxaa iskale qofka madaxweynaha ama prime ministerka.
Labadaasaa iskale.
Waayahay, ugu dambeyntii anoo soo koobaya, prime minister baa soo noqotay, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare kastana, madaxweyne kastana saddex ra-iisul wasaare ayuu magacaabaa. Sideed u malaynaysaa haddaad madaxweyne noqoto in looga gudbi karayo in ra-iisul wasaarihii aada magacaawdaa inuu xilka kula dhammaysto ee aanan saddex iyo afar ra-iisul wasaare la magacaabo?
Xasan, aadaad u mahadsan tahay. Horta waxa madaxaya majaha isaga xiray hogaaminta dalka Soomaaliyeed waa axdi qarameedyadii aan kusoo shaqaynay ama dastuurka hadda jira. Sideedaba madaxweyne ama waxaa doorta shacbi ama waxaa doorta baarlamaan. Madaxweyne markuu ku guuleysto tartanna, wuxuu ku guuleystay siyaasad iyo aragti oo uu bandhigay dadkiisa oo uu yidhi waxaan qabanayaa inta hal, laba, saddex, afar, shan. Haddii uu xilka ku fadhiisto marka inuu fuliya laga rabaa ballanqaadyadiisa. Ra-iisul wasaaruhu magacaabo waxaa laga rabaa fulintuu madax ka yahay inuu fuliyo barnaamijkii madaxweynuhu ku guuleystay. Waa caadi, waana ka fiican yahay inuu wax ku kordhiyo. Laakiin ra-iisul wasaarihii barnaamijkii madaxweynihii lagu doorto ummadda u ballan qaaday lagula xisaabtami lahayo waxaan ahayn inuu ka shaqeeyahay dow maaha. Sidoo kale waxaa iyadana cudur ahoo Soomaaliya aan waayo arag u ahay dadka hadda jira, jiilka hadda dalka xukuma ee hadda sii baxaya oo waayeelada noqonaya, waxay kusoo barbaareen 21 sano oo xukun military oo hal nin taliyo oo subaxdii wareegto ama muxuu ahay war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha lagu xukumi jira dalka. Madaxweynahan la doortayo marka tiiyaa maskaxda uga jirtay, ileen waa joogay mugta, dhalinyaro u ahay ama arday u ahay ama shaqaalo u ahay ama xil kale u hayay, tiiyaa u muuqata. Tiina waa tii Soomaaliya dowladdeeda ku burburtay. Marka hadduu kursiga tago waxaa laga rabaa inuuna isu malayn inuu qoray ku qabsado dalka ee la doortay ee uu shaqada uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu u daayo. Ra-iisul wasaaruhu malaa'ig maaha, waa khaldi karaa wax, laakiin waa la toosiya. Marka dastuurkaa la rabaa in la saxo oo laba mid laga dhigo. Adduunka ra-iisul wasaare madaxweynaha magacaaba, madaxweynaha ayuuna siyaasaddiisa fuliyaaha in uu madaxweynuhu hadduu shaqada qabo waa xilka ka qaadi karo. Ra-iisul wasaarahaasu iska hor imaamaya madaxweynaha.
Waayahay.
Waxaa laba ah in systemka laga bixiyaba ee madaxweyne madaxweyne ku-xigeen la keeno, weligood isku dhici maayo, mana dirirayaan. Madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxii dowladda iyo madaxii xukuumadda.
Waayahay, fursaddan adaan ku siinayaa maadaama toos caalamka o dhan lakaga daawanayo. Midda labaad, Facebook ee meel walba aaladaha social mediaha telefishinka laga daawanayo, adigaan fursad ka siiye, waad sharaxan tahay, maxaad u jeedinaysaa xildhibaanada iyo dadka Soomaaliyeed?
Iyo senatarada horta lasoo doorta waa kala qaadaya. Waxaan u jeedin lahaa inay dalkooda iyo dadkooda u heeliyaan. Sanad kasta inta doorasha soo doontaan ay xildhibaano noqdaan ay senatar noqdaan, anigu waxaan aaminsanahay inay ujeeddada ay ka leeyihiin inay tahay inay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan. Waxaana la yidhahdaa danta guud hoosteeday taallaa danta gaar. Saaxiibada xildhibaanada ee senatarada cusub waxaan u jeedinayaa inay Ilaahay ka baqaan horta oo ummadooda iyo dalkooda dadkooda u shaqeeyaan, aakhira si ay uga fakadaan naarta. Adduunyada Lacagaan urursanaya iyo waxbaan raadsanaya waxba tari mayso. Adduunyadana waxaa ku cadaabaya Al-Shabaab.
Haye.
Marka inay ilmahooda iyo xaasaskooda iyo naftooda iyo ummadooda u naxaan oo ay u dooraan dalkan madax samata bixi karta oo ka saari karta dhibaatada dalku ku jiro, oo sidaan horuu bilaabayba kuwa xabsiyada adduunka ku jira ka soo saari karta, kuwa ilmahooda laga qaadanaya dibadaha jooga ee raadi karta, kuwa dhimanaya ee saxraha ku dhimanaya ama tahriibka ee badaha ku dhimanaya, kuwa dalka gudihiisa macluusha ku dilayso iyo biyo la'aanta iyo oonka iyo cunto la'aantu, madax u naxaysa oo 24 saac u shaqaysa inay u dooraan aan kula ballamaya, kulan dardaarmaya iyagoo mahadsan.
Haye. Haye. Waay.
Shacbiga Soomaaliyeed horta waxaan arkay doorashada hadda dhacday waa loo baahnay. Waxba waxbay ka run yihiin. 12kii oday baa wax saxiixaya keligiis.
Haye.
Markan waxaa la yidhi 51 qofood ha doortaan, sanduuqna ha ahaato.
Haye, waxaa saxeexan. Haye.
Musuq maasuq waa sheegnay oo waa dhacay, isdabamarin badan waa dhacday. Laakiin boqolkiiba waa anigii dhahay 80 ilaa 90 wax macquulay ahayd.
Haye.
Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ogaadaan inay yihiin iyagu kuwa loo shaqeeyo, madaxduna inay yihiin khaadimiin iyaga u shaqeeya.
Haye.
Waxaa laga rabaa marka inay iska ilaaliyaan haddii madaxdu xumaato inay bedelaan, ay yidhahdaan adigana ma anfacdin inuu naga fadhiiso.
Haye.
Shacbiga waxaa la rabaa inuu bisaylku hadda bilaabay oo waad aragteen, inkastoo khaladaad dhaceen, haddana inta badan waxaan arkaya oon kala socday saxaafadda ama toos aan ula socday ama aan dadka la hadlayay in aqalka hoose beeluhu ay difaacdeen qofka ay rabaan inay xildhibaan ka dhigtaan oo matala dadkooda iyo deegaankooda. Waa lagu faragelinayay oo waa la hubaa, mid aan la faragelin lahayn ma jiro, laakiin waa ka difaacdeen. Waxay yidhahdeen war beeshaanu kursigaan iyada deegaankaanay joogtaa, xildhibaanka mathalaya oo aqalka qaranka ku mathalaya iyadaa keensanaysa, adigu nooma keeni kartid, hanoo yeerin.
Sax.
Dictatornimaduna waa tii dowladda hore ku burburtay, ka joog.
Haye.
Shacbigu marka bisaylka ay bilaabeen inay labalaabaan oo ay madaxda yidhaahdaan adeer waad noo annagaad noo shaqaysaahay, adigu nama lihid, ilaahayaana leh, inay dhahaan laga rabo. Marka shacbiga Soomaaliintaas aan kula dardaarmaya.
Waayahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, oo haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Oo daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo ah shirkad casri oo caalami ah, isla markaana adeegkeedu uu aada u wanaagsan yahay. Aad baad u mahadsan tahay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, fursaddan qaaliga aad siisay telefishinka Somali Cable. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa Caylaawe Haashim iyo Faarax UK, farsamo yaqaan Maxamed Yare magaalada London. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaan.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas'uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas'uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa loo helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable.